Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas aa ujeedaan ee jiingada ay ka dhisan tahay. Waa guri ku yaala meel istiraatiiji ah, sida haddaba aad ujeedaan. Sharaxaad badan uma baahna, laami ayuu saaran yahay. Waa Brimo Boss, macnaha laamiga ayuu Brimo ka yahay. Markaas ku soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxa uu uga sii yaalaa degmada Wadajir. Degmada Wadajirna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Korontada. Xaafadda Korontada waa xaafad weyn oo degmada Wadajir iyo dhammaan magaalada Muqdisho si weyn looga yaqaano. Waa Soona Madiina. Marka gurigan xaafaddaas ayuu ku yaalaa. Isgoyska Korontada ayaa waxaa usoo dhaafeysaa dhanka wadada aada Jaziira. Laamigana uma dheera. Waxaan ka wadnaa isgoyska Korontada aad ayuu ugu dhow yahay, uma dheera. Isgoyska Korontada ayaa kasoo leexaneysaa, waxaa soo raaceysaa laamiga aada dhanka iyo Jaziira. Waxa uu laamiga kale ee Madiina aada uu ka yahay oo suuq weyn iyo dhankaas aada ama isgoyska Korontada uu ka yahay booskan iibka ah. Lootada shanaad laamiga waxaa ka xigto ilaa iyo 4 looto oo keli ah. Walaalayaal, inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo dhanka cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo, walaalayaal, cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore ama inta uu laamiga uu ka haysto waxa uu ka yahay 10 mitir. Dhirirka ama gadaal waxa uu ka yahay 20 mitir. Sidaas ayuu waxa uu ku yahay 20 lagu dhuftay 10. Waa cabir iska macquul ah. Waa nus boos marka la dhaho boos ahaan. Asalkiisa hore waxa uu ahaa boos weyn oo kaamil ah. Kadib laba qeyb ayaa laga dhigay maadaama booska uu aad u weynaay. Qeybtiiba marka ayaa waxaa laga dhisi karaa guri dhammaystiran ilaa 5 qol, 6 qol. Filooyinka ama guryaha xaafadan ku yaalane dhismahooda ama cabirkooda sidaas ayuu u badan yahay, shan shan qol. Cabirkana waa sida hadda aan idiin sheegay. Marka dhul oo ciriiri ah ma aha, waa dhul waasac ah oo guri famil ballaaran ay degi karaan laga dhisi karo. Marka soo dhawaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo jidadka uu haysto, sida haddaba aa ujeedaan, gurigan iibka ah ama dhulkan iibka ah waa hal jidle, laamiga berimo ka ah. Laamigana waxa uu ka saaran yahay dhanka bari, waxa uuna u jeesanayaa ama u jeedaa dhanka galbeed. Macnaha waddada waxay ka martaa booskan ama dhulkan ay ka martaa galbeed. Sidaas ayuu waxa uu ku yahay galbeed ujeed hal jidle ah, balse jid weyn oo laami ah saaran birimo ka ah. Meel isgoos ahna u dhow.
Isgoyska korontada, mana gaaraysid meesha Hormuud ee ku taalo xarunta shirkadda Hormuud ee wadadan saaran. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumiintiga, dhulkan iibka ah dukumiintigiisa waa nadiif, waa dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah oo nadiif ah, wax ka maqanna aysan jirin, warqadihiisa oo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Dhul waxaa laga gataa dukumiinti iyo waddo. Marka dhulkani waxa uu kulansaday labadaas sifo oo kuwa ugu muhiimsan ah. Waa fursad laga faa'iideysto. Dhulkan dukumiintigiisa waa la isku hubaa, wax walwal ah ma laha, waa nuucii ugu fiicnaa. Haddii aan ka hadlo sidoo kale dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo, walaalayaal, gurigani waxaa lagu iibinayaa 100,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah iyo heshiis. Wixii macquul ah waa laga faragelinayaa haddii aad gurigan aad ku qanacdid, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, soo dhowaada. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan dhulkan idin soo tusino. Haddii aad qanacdaan oo qiimaha laga heshiiyane, nootaayo alle midaa jeceshihiin idiin geyno, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyn haddii aan ka hadlo waxyaabaha uu gurigan ama dhulkani ka anfici karo, walaalayaal, kow, wuxuu ka anfici karaa maalgashi ahaan, oo dhulkani waa dhul laamiga saaran. Marka mar walbo qiimihiisa waxaa la rajeynayaa inuu kor u kaco. Dhul laami saaran waxaa waaye waa dhul qiimo leh oo la jecel yahay, inuu kor aado ayay u badan tahay. Sidoo kale wuxuu ka anfici karaa xagga kirada. Haddii aad dhistid oo aad kireysatid, waa meel kiradeeda ay aad u fiican tahay, lacag fiican lagu kireeyo, haddana kirada degdeg aad helaysid, maxaa yeelay xaafad istiraatiiji ah, elaboorkii ku dhow, suuqi weyn ee Madiina ku dhow, Jaziira waddada aadeysa ah. Marka labadaas arrin ayuu si weyn idinkaga anfici karaa, xitaa deegaan oo idinkaga anfici karaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta fursaddan qaaliga ah. Haddii Ilaahay idmo, shirkadda Dallis mar walba waxay diyaar u tahay inay si qurux badan idinkugu adeegto oo idin qanciso dalabaadkiina iyo adeegyada aad u baahantihiin si hufan idinkugu qabto, insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha mustaqbalka soo gelino, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.